Maalinta lay gubayey oo dabka layla kor fuulayay oo korkeyga dhan meel kasta dab lala korayay, waxaa la dhahayay ninkan xaniyihiisa biyo keena. Erega ay Soomaalida isticmaali jireen, eragaas qofka xasuustaa xasuusta, ilmaha ama
Maxaa lagu dhihi jiray?
Xaniyahaaga biyo keenay, waa xaniyo biyo keentay ee isticmaali jirtay. Eragaas habarta isticmaali jirtay. Xaniyo qofka aadka yani u kibirka badan oo dagaalka badan waxaa la dhihi jiray xaniyahaaga biyo kusoo dhaceen, xaniyaha ayaa biyo kusoo dhaceen ahaantaa lii gubayay. Meel kasta oo jirkay kamid a ayaa dab lagala koray anay.
Sorry, ha ha. Sorry,
Dilkii lay dilayay oo kal xawaaji laygu garaacayay oo madaxa laygaga garaacayay oo qoobabka iyo qaanqawyada laygaga garaacayay, waxba way iga tari waayeen. Dab ninkan dab keliya wax ku fahmaya layidhi ee la gubo. Cagaha, ma garanaysa cagta ee ciribta cirbahayga anigu waa dab baa ku yaala inaa bahasha mataqaana midi inaa dabka lee gashta asaa cagahaas lagaga gubo, sharrac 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 sharrac.
Maxaa sanaa jirtaa markaas?
Waxaan jiraa 8 sano iyo 9 sano u dhexeeya.
Alla Soomaali, maxaa isa soo dulmiseen alla.
Gacmahayga iyo lugahayga waxaan u xiranahaa miig sabati. Haddaad taqaan miig sabati, ma garanaysaa?
Ha.
Miig sabati ayaan u xiranahaa. Miiggaas ayaa gacmahayga iyo lugahayga inaa loo xiray baa dab cagahana lagaaga qabanayay, qaskana lagaaga qabanayay. Meel kasta oo qof bini aadana ka xanuunsan karo ayaa dab lagala dhacay.
Sorry, haye.
Waxa saas ii gala waa habarartay iyo ninkeeda.
Wax yar ii sug. Ani I believe, wallaahi adiga hadda waa ku dhegeysan, laakiin horiyaa boqolaal iisoo sheegtay, 100 Soomaali ah, boqolaal Soomaali oo dhibaatooyinkan ka xun lagu soo mariyaan aqaanaa, keligaa maaha. Haye, sorry.
Ano Dhib ma lahan.
Be strong. Please Be strong, be strong.
Waa isku daya inaan qisada ku dhameeyo, inkastoo aad u xanuun badan tahay ee qalbigayga xanuujinaysa.
Qisada aad Waxaan mudaa ku hal mar isii maya qalbi waa ku siinaa.
Dhib ma lahan.
Waxaa hadda waa kasoo gudubtay. Wixii caruurnimo ku soo mara way ku effect garaynayaan. Bema idiin sheegay Soomaaliyey, wixii caruurnimo dhibaato lagu soo gaarsiiyey 60 sana ama 50 sana kasoo wareegata, one day it will affect you. Markay ku affect garaysana, you have to handle it. Ma fahante? Marka you have to be strong. Waa inaad strong noqotid, walaalkay. Mi maqashaa iga yar? Strong noqo, strong noqo, biyana cab, please, biyana cab, strongna noqo. Tartiib waa ku dhegaysana, 5 saaca waa fadhina anigoo ku dhegaysana, tartiib u hadal.
Okay, dhib ma lahan. Markasta briefkayga waa qaadanaya, dhib ma lahan. Nin raga ahay, wixii mataqaanaa igu soo dhacay inaan ka sheekeeyo doqonnimona ma ahan, nacasnimona ma ahan. Nin raga geesi geesi dhalaa oo ka hadli karo.
Dadaa ka hadli dadaa Bustooyin ku dhex jira, dadaa hadli karin, boqolaal aqaan aniga.
Hadlayaa intaan noolahay. Waxaa dhacday dhibaatadii inay meeshaas iiga laba jibaarmato oo dab iyo mataqaanaa garaacis lay bilaabo, si xun lay garaaco. Markii ay dhacday qisadaasi oo saas lay dilay oo dugsiga silsilad inaan labada lugood lagaga xiro, sida geeliyoo kale rabootihayay, xataa hal lug in laga xiro waa lay diiday. Hanooy, labada lugood baa silsilad lagala dhacay. Markaasaa mataqaanaa wiil oo mataqaanaa oo odaga dhalay oo mataqaanaa nala noolaay ayaa la dhahay mataqaanaa oo hadda xildhibaan allahay dugsiga gey, xoogaa yar iga weynaay. Xildhibaanka hadda beesha Silcis waaye, xildhibaan Aweesaa la yidhahdaa. Waa xildhibaanadii qab iyo qubti kusoo galay oo xilligii Farmaajo boob ku gala, waa cid doorata ma jirto. Ninkaas ayaa ma garanaysaa la dhihi jiray mataqaanaa silsiladda adoo sidaad ugu wada gey dugsiga, ninkan ugu fakanin.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Haye.
Dugsigaa liigu geynaya silsilad, silsiladaasaa liigu xirayay, gurigana silsiladaa liigula soo celinaya. Alxamu adiga waxaan helay jaanis aan uga faka karaa helay. Silsiladii baan ka fakaday habeen 10 saac habeennima. Gurigaan balaqay, waa ka cararay, waxaan galay duurka. Waxaan noqday wiil dab oo mataqaanaa yani dadka oo dibjirka, maxaa la dadka oo derbiyada kusoo koraa. Da'daas ayaan jiraa. Sawirkan marka laga qaadayo bilooyin kabacdi ayaan guriga ka carari doonaa. Da'daas anigoo jiro 8 iyo 9 sanaan jiraa, exactly 9 jira ahi. Midka ku xigana waa 9.5 ilaa 10-ka kusii socda. Markaan nolosha ka bixi doona noqon doontaa habarirtay markaan la joogay, markaa eedadii la joogo waaye. Okay, waxaa dhacday hanoy in aan anigoo 9 jir ah aan dibjirnimo iyo mataqaanaa garaab aruuris aan galay, oo islaamaka markaan garaabada hoostooda ka aruursanay haraanti ila dhici jireen anoo da'daas la eg.
Intee seexan jirtay marka?
Waxaan seexan jiray buushashka oo shaaxa markii lagu kariyo oo dadka xamaalileyda ay mataqaanaa cuntada ka cunaan, buushasha yaraa jiri jiray. Anaa qisada kuu sheegi doono, waa soo geli doontaa. Waxaa dhacday in garaab aruuriskii iyo wixii aan maaragtay ciyaal garaabistayaasha iga xoog badnaa iga soo raacdeysteen oon kasoo cararay. Waxaan sameeyey, waxaan tagay Ceel Tuba Weyne meel la yiraahdo, qofka yaqaana yaqaano, iyo Fagax. Waxaa ku yaala baqaaro oo shamiindada la dhigto. Hadda xilligan way isbedeshay jawiga, laakiin xilligaas baqaaro oo shamiindada lagu xareeyo oo Ceel Macaan shamiindada marka baabuurta waaweyn ay kasoo qaado ay dhigi jireen. Markay baabuurta shamiindada ee daadiyaan ama ay laga dejiyo shamiindada, loorarka jejeexme ee ka daato oo baabuur ku dhex daato ayaan ka xaaqanayay. Hano shamiindadaas ayaan inaan xaaqdo, aan bacmadow ku gudho, aan ma garanaysa. Waxaan wada jiray xaaqin yar iyo bacmadow, bartaan ku shuba jiray, waan sii iibsan jiray anigoo wiil 8, 9 sano jir meelahaas ah. Da'daa sawirkaas aa ujeedin. Markaan shamiindadaasi aan gato ayaan ma garanaysaa qutulyoonkay kasii raadsanayay. Kabacdina aan mataqaanaa buushkii dadkii mataqaanaa xamaalileyda ay cuntada ka cunayeen, islaantii shaaxleyda markay ka kacdo ayaan safiitadeyda ama mataqaanaa baakadeyda aan dhiganayay. Dig baahal iyo jinni ma aqaana ku dha derbigaasaa nolosha kusoo koray. Waxaa dhacday hanay intaas marka ay sheekada marayso anigu
Breathe in. Tartiib, breathe in.
Waxaa dhacday inaan maqlay inaan anigu familka labaad aan leeyahay, familka hooyadayna ay saas ii galeen, familka labaad oo ah familka aabahay. Familkii labaad waxaa ka joogay magaalada Muqdisho eedaday oo nin madaxa qabay, ninkaasina lagu magacaabo Professor Faarax Qare ama Admiraal Faarax Qare, oo ah eedaday odageeda, adeerkay, marna aabahay qod iga soo koriyey. Gurigaas ayaan mataqaanaa aan aaday. Markaan gurigii aan tegay, 3 maalin aan jiifo, anigana la raadiyo hayo, ayaa waxaa la ogaaday inaan guriga eedaday aan joogo. 3 maalin markaan joogo, waxaa iga daba imaaday habaryartii ninkii qabay oo jir dilaya. Wuxuu ku yidhi, "Wiilkan anigaa lii dhiibtay, igu soo wareeji Sterling." Sterling waxay tiri, "Walaalkayaa dhalay, inaad jir disho ii sheegay. Mar dambe haddaad jir dishid oo kaa soo tago, ogow inaan kugu wareeji doonin. Hadda wase waa kugu wareejinayaa." Waa la is ixtiraami jiray xilligii hore. Fartay iga saartay maadaama oo dha hooyadiisa ii dhiibatay.
Diigow, soo dhawaaw. Black Man waa ku salaam. Dhammaantiin waa in wada salaamayaa. Soo dhawaada, sheeka ii socota ee haye.
Sidii ayaan anigoo super, sidii anoo super hero ah, sidii ayaa ma garanaysaa hanoy, ma garanaysaa eedadii mar labaad ninkii markii koowaad oo igaga kaxeeyey, mar labaad duu soo laabtane aanan kugu dhiibaynay tiri. Ani waxaan dhahay, "Eedda, intaad ninkaa ii dhiibi lahayd, please badda igu tuur, haddii kale mar labaad kuuma soo noqon doono, ogow." Go'aanan qaatay. Gurigaa laygu celisay, silsiladana waa laygu celishay, jugtana waa ii bilaabatay, jirdilkii, dabkii, wax walbaa ii bilowday.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi.
Habaryartay oo saas ii galaysay way iga xoog badneed. Beriyaan wejiyadooda soo bandhigi doonaa. Haddaa rabta qolkaan kusoo bandhigi doonaa, qol alaala qolka rabta. Dadkii jirdilka ii geystay wejiyadooda weli ma soo bandhigin, laakiin waa soo bandhigaya hadday nafta igu jirto. Waxaa dhacda hanay in guriga laygu celiyo, habaryartay i disho, lacag laygu masabito. Aniga lacagta waxaa igu masabidatay Qamar Sheekh Cabdullaahi, gabar la yiraahdo oo habaryartay dhashay. Ninkeeda lacag oo qaaday oo meel dhigay oo dukaan geeyey. Xilligaas taleefon ma jirin, lama wici karin, laakiin waa inay ninkeeda sugtaa intuu maqrib ka imaanayo ee hubsataa lacagteeda meesha ku maqan tahay. Waxay tiri, "Ilmahana lacagta iga xaday." Annagoo afar cunug ayaa jirdil haddana noola geystay. Lacagaa xadeen. War lacag ma xadin, wax ma xadin, wax ma yeelin. Gabar yaraa marka waxaa ku jirtay oo habartay dhashay oo marba dhinac u boodaysa, nafta markayna dhibtay oo midi qoortana laga saarayo. Wiil oo mataqaanaa dhintay oo habartay dhashay isna qodow naga jir dilay, Maxamed Cali Jinaal lahay, tooreeyo adduun, mindi ilmo yaryaroo mindi qoorta laga saarayo oo laleeyahay waa idin dilayna, sheega lacagtii. Gabadhii masabadato way nooshahay. Markii ninkeedii oo anagana laga miirsaday oo aan wada xirxirannahay oo korkeena wada gogo'an yahay ayuu imaaday. Wuxuu yiri, "Ilmaha maxaa loo dilay?" Axmed Cali yaa lahay, nin ceeslaa ahay, dhagaweyne ah, wuu dhinta, Allah u naxariisto. Wuxuu yiri, "Ilmaha maxaa loo dilay, Qamarey?" Kaasaa la yiri, "Lacagay xadeen." Oo lacagtay xadeen maxaa? Waa lacagta bacmadooda ku jirta ahaa, anaa qaaday. Maxaan mudnaynay in nala dhaho raalli ahaada, nala siiyo nacnac ama buskud, nala dhaho raalli noqdo. Ilmo yaryaroo la iska dilay oo la iska jir dila ahayn. Xanuunka iigu badan maalintaasuu i gaaray. Kal xawaaji bay ila dhacday habarirtay. Kasha xawaaji inay labadeed lugood i gashatay, awood kuma dhammayn, way iga xoog badneed. Wiil yaroo waxaa ahay 9 jir ah. Nafta ay imaataa ku dhaya, nafta kaasiiba ceeji iyo waxay isku kay dartay iyo Wax allaal wixii cunug loogu awood sheega lahaa, jirdil midka ugu xumay ay ii geysatay. Maalintaas ayaan anigu mataqaana nafteeda ka sabray. Go'aan waxaan qaatay inaan mar labaad fakado. Silsiladii wixii iyo dugsi laygu geynaa laygu bilaabo, waa iska furay. Ilaahay amarkiis waa baxay. Waxaan aaday duurkii meesha aan ka imaaday iyo shamiindadii aan ku laabtay. Anigoo shamiindadeeda ka shaqaysanayo oo muddo mataqaanaa dhowr bilooda ku jiro ayaa waxaa ay arkay wiilka eedaday lagu magacaabi jiray Abuukar Faarax Qare. Wuu nool yahay, nafta hadday ugu jirtana waa idin horkeeni doonaa. Ayaa wuxuu i arkanoo shamiindo korkeyga wada yahay oo indhahaygu shamiindadu qarisay oo shamiindo saan ugu dhex jira korkeyga shamiindo u ekaaday, jismigeyga uu isbedelay buu i arkay, wuu i aqoonsaday. Gaarigii buu kasoo degay, iskuul buu u socday, wuu libisnaa, hooyadiis ayaa usoo libistay, uniform buu watay, iskuulka Mujamac Umal Quraa u socday. Fagax isgooskiisa ayaan anigana bacmadow shamiindaa la taaganahay inaan iibsado nafteydii aan ku maareysto. Wuu iska ooyey, buugaagta inuu iska tuuro ooyey. Wiil qalbi wanaagsan waaye, ilaa hadda aan jeclaa walaalkay aanan ilaabin. Buugaagta uu watay inuu iska tuuro uu ooyey, wuu dul ooyey. Maxaa kugu dhacay? Maxaa u soo tagday? Waxaan ku dhahay ma soo tegin aan ku dhahay, ninkii aniga isoo jirdil jiray ayaa hooyo igu dartay. Mar kugu dari karta soo baxoo dhahay, gurigan kugu celinaa. Gurigu sida iigu celiyey. 2 maalin ayaa jirkeyga waxaa laga dhaqayay shamiindadii jirkeyga gashay. Qubays ma jira abaayo. Nin waxaan ahay seexanaya buushka marka sheexa laga dhamaystay, cuntada laga dhamaystay, xamaalileyda meesha ay cuntada ka cunaan balanbala yaroo dhisan ayaan dhex seexdaa habeen walba. Qubays ma jiro, derbiyadaan iskaga xaaraa, wax aan kala ogaha ma lahan saaxiib.
Sorry, sorry.
Wiilkii baa nolosheedii badbaadiyey ay waday. Nolosheedii marka waxay ka bilaabatay sawirkaas aan wato, shaatiga jaallaha iyo surwaalka buluuga ayay nolosheeda ka bilaabatay. Waa nolosha eedaday markii aan kusoo wareegay. Waxa u dhexeeyana waa bilooyin. Adigana waa dareemi kartaa labada sawir, wejiyada waa isku eegi kartaa, midkaan bini aadan u egahay iyo midkaan xayawaan u egahay.
Yes, different u kala dhexeeya.
Midka aan habarirtay la joogo waxaan u egahay islaan yaroo addoomay oo timaha laga xiiray oo cunug la yiri yahay. Waa ujeedaa waxa aan saarsanahay waa cunugii habaryartay. Maantana jeel buu ku jiraa. Nafsiga ee hooyadiis ugu samaysay ayuu jeelkaas ugu jiraa.
Haye.
Cunugaas waxau ahay cunugii laygu cadaabay. Midka ka weynaya soo ximbaaray, ilmaha ayaa ximbaar ximbaar la dhihi jiray, ku sheeka dhaafa, laakiin ilmaheeda ayaan ximbaarsanaa jiray. Waana kaas haddaa beeshigaa sawirkaas lay dhiibay iyo sawirkan kale eedaday ilmaheeda iga qaadeen. Nolosheyda labada nolol midda iftiin ka muuqda adaa lagaa rabaa inaad ka jawaabtid. Hadalkan waa kuu wadayaa meesha, waa fahamta sooma?
Sawirka iftiinka ii muuqda waa kan eedadaa markaa la joogtid, qof caadi baa u egta, maasha Allah, nolol macaan inaa ku jirtid waa la dareemayaa. Kan cunuga ah haysan dee cunug rafino oo rafaad ka muuqdo, bahdilin oo la silciyo waa loo jeedaa dee.
Dharkaas iigu jiro oo markaan cunuga ximbaarsan oo habartay aan la joogo, dharkaas hooyaday baa kasoo dhiibtay Sacuudiga. Marka ay kasoo dhiibtay dharkaasi waa laygu sawiray, waana layga qaatay. Bacadla ayuu geystay, wuxuu ahay nin dharka gado. Dharkaas waa igu sawir, ma ahan dharka aan
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Dharkaasna dharka eedadii.
Maxaa ii dulmisan Soomaaliyey? Boqolaal baa jirta saa loo silciyey.
Dharka
Sagaalkiina boqol i daawanaya, ugu yaraan laa 300 400 dhibkan waa soo martay, believe me. Boqolaalaa aqaanaa aniga. Ii wad, raali noqo.
Waxaa dhacday in walaashay lay dhibaateeyey. Eedaday gurigeeda marka aan tagay dhibaatadii iga hartay, wax kastoo liigu soo sameeyey, qarsin xumo hadday cunto xumo ay ahayd oo nolol xumo ahayd, nolol qurux badan, raashin qurux badan, dharkayga loo dhaqayo oo gabar laygu qoray oo layidhi heblaayo adigaa ku qoran dharkan ninkan kiisa. Dharkayga waxaa ii dhaqi jirtay gabadha eedaday. 15 gabdhood iyo shan wiil guri lagu soo koray, 20 qofooda guriga, laakiin guri oo gabdhaha u badnaayeen ahayn, wiilashu 10 15 ma ahayn mase 15 camal ahayn. Adig wiil kusoo korna xaafadda xataa guriga way deganaayeen. Guri wuxuu ahay laga wada qadeeyey. Laakiin inta familka ah shan ay ahaayeen, inta kalena waa nagu dul noolaayeen, isla soo kornay. Waxaa dhacday hanoy inaa maaragtay gurigii aan mataqaanaa nolol ii bilaabato, nolosheedii mustaqbalkayga la hagaajiyo, iskuul laygeeyo, dugsi laygeeyo. 3 sano markaa noloshaas ku jiro, eedadii ayaa xanuunsatay. Waxaa loo qaaday dalka dibaddiisa. Gows ayaa maaragtay xanuun ay uga bilowday. Waxaa loo qaaday wadanka Talyaaniga, kabacdina Sweden ayay mataqaanaa meeshaas ay sharci ka qaadatay. Ugu dambeyn way dhiman doontaa.
Ilaahu naxariisto, Ilaahu naxariisto eedaday macaan.
Azane, thank you.
Abaalkeeda ma gudi karo. Maanta noloshaa ku jiro qofka tiir
Allah, dadka isku mid ma aha.
Anoo saqiira ii naxariisatay, anoo saqiira noloshayda bedeshay. Waxaa dhacday in eedadii 13 jir meelahaas, 14 jir anigoo ku beegan da'aadaasi, inay eedadii xanuunsato oo Yurub loo qaaday. Intaan la qaadin annaga waxaana lagu wareejiyey college la yiraahdo Dugsiga Hoyga Xamar. Qofka yaqaana yaqaano, Cabdiqaasim kasoo horjeeday guriga Cabdiqaasim.
College Iskool la degan yahay miyaa marka?
Waa college iyo boarding.
Ha, waa boarding, haddaa ku fahmay. Okay, waa Boarding la degan yahay.
Boarding. College yani oon seexanayno, qeybna way seexataa, qeybna way baxdaa guryahooda aadan.
Adiga Qaybta seexanaysaa lagugu daray.
Aniga waxaana qeybta seexanaysay oo ku qorneed inay seexato oo halka jimco la fasaxayay oo saxiix baa xilligaas lagu baxayay. Dhalinyaradii ama ardaydii aan isku dugsiga ahayn ama aan college iskala soo baxnay qaarkood way xasuusan doonaan. Cunug aad u dhib badan ahay, markastana silsilad lagu xiro, markastana qol yariisa oo sheele la yirahdo oo ku yaala kuleejada lagu xiri jiray. Magaceygana waxaa la dhihi jiray Fu'aad ama Fahad Cabdullaahi Feero ayaa la dhihi jiray.
Wax yar iisu, qofkan sabuurada naga buuxinaya mute naga saara. Qoraalkaaga hal mar noo soo qor. Teeda kale qof baad aflagaadeynaysa, waxaa rabaa 10 jeer in lagu dhageysto.
Ma arko hanay ka shaqayso oo ku baryaa dadka cadowga aniga uma fiiriyo waxay doonaan iska soo.
No, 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 no. Dadka hal mar soo qor commentka.
Okay, ka shaqayso. Aniga commentiga ma fiiri, indhahayga ma fiiri.
Maya, ii wad, mute le saara.
Adigaa wejigaaga Adaan wejigaaga fiiriyo waayaa.
Daawan karaa.
Aniga dadka ma fiiriyo waxay qorayaan, waxay rabaan iska qorayaan. Marka
Ani hal comment ima mooda, hal comment.
Waxa aan ka hadlayo waa nolosheyda. Qof alaala qofki rabo meeka igu qaato, qofki aniga meeg ii qaadanaya
Dadka kala jeclina qofka fiiri. Qofka bini'aadanka waxaa fiican hal mara qoraalka loo jiro sabuuradii ummadii kala koree comment ku dhiiglayaasha ayuu ka buuxinaa
I don't care. Ka shaqey sheekada qasaya, attention u baahan yahay, ka shaqeysa. Anoo ujeeda ana waxaas ma fiiriyayo.
Ha, ii wad.
Waxaan ku dhahay waxaa dhacday in 13 jir anigoo ah college-ka ligay ilaa 14 jirkayga ilaa 16 jirkayga waxaan ku noolaay college la yiraahdo Dugsiga Hoyga Xamar. Bishii waxaan ku dhiganayay $35. Waxaa bixinayay aabahay, Ilaahay jannata firdows ha geliyo. 3 sano ayuu waxbarashadii Dugsiga Hoyga Xamar aan kusoo dhameeyey. Dugsiga dhexe ayuu iga bixinayay dugsigaasi. Anigoo wada dhammaysan jug iyo waxaa iiga bilowday jirdil. College-ka aad baa ilmaha loogu dilaa, ama lacag ha lagu dhiibo ama free ha ahaado, agoon ha ahaado, college-ka waa laysku dilaa. Ilmahana waa ku dilaya, macalimiintana waa ku dilayaan. Dilkii waxaa iigu darnaa macalimiinta dugsi qur-aanka.
Sanadkee Marka la isdila, ma dagaaladii ka hor ma dagaaladii kadib?
Xilliga Cabdiqaasin aan dhiganayay, Cabdiqaasim Salaad Xasan xilligii lasoo dooranayay ilaa 2003-dii aan dhiganayay college.
Markuu burburka dhaca waaye, haddaa fahmi, haye.
Ilaa labada kun iyo saddexdii labada kun iyo saddexdii ilaa 2000 dhexdeeda ayaan dhiganayay.
Markaa sanadaha waddanka soo jirin waa la isdagaalanaye.
Okay, waxaa la geeyey 2001kii, 2002 waxaan dhigtay, twogii, threegii, fourkii aan ka baxay. 3 sano iyo daadiicaan dhiganay adiga, 3 sano ku dhawaad ayaan dhiganayay exactly. Waxaa dhacday in ma garanaysaa college-kii jirdil midka ugu daran isagana meesha uu ka jiro oo qol yariis oo sheele la yidhaa ayaa ku yaala oo xaarka iyo kaadida dhex yaala oo musqul ah. Haddaa been sheegayo, ardaydii dhiga jirtay Dugsiga Hoyga Xamar ee Cabdiqaasim kasoo horjeeday, ma ahan qeybta Xamarweyne iyo hadda waxaan gadaal la badiyey, ma ahan qeybta oo Cabdiqaasim ee nambar 4 ayaan ka hadlayaa. Ardaydii
Waa meel dhaqan celis iska dhe, adiga dugsi ma aheen.
Ha, dhaqan celis camal waaye, laakiin college ahaan anaga noola geey, waxbarasho ayaa noola geeyey. Jirdilkeena marka qofna nagama warhaynin. Waxaan ahay cunug meesha lagu xareeyey oo ma garanaysaa waalidkii ahaayey, eedadiisna ay wadanka ka baxday xanuun dartiis. Qofka nagu soo booqan jirina ma jirin, laakiin jimcaha ayaa nala soo fasixi jiray, guriga eedaa imaa jirin. Aniga iyo wiilka kale oo mataqaanaa ila dhashay iyo wiilkan kale oo eedaday dhashay, saddexdeena dhiganayay. Waxaa bootinta bilaabay wiilka eedaday dhashaa ka booday. Markuu dhowr bilood dhiganaya waa ka boodiyey, derbigu ka booday. Anigana derbiga oo ka booday ayaan kasoo booday markaa 2 sano dhiganayo. Waa laygu celiyey, iyagaaba dheheen ninkaan mahay karan silsiladii ee dadku ku xidhaynaa la soo boodaba. Habeen 8 saac ayaa waxaan kasoo booday derbi ilaa aan ku qiyaaso 7 mitir miya 8 mitir oo cirka jiro oo korna silsil oo silig uga wareegsan yahay. Haddaan been sheegayo, macalimiintii waxay bari jiray ayaan inta ka sheegayaa. Waxaa kamid a Macalin Balaag, okay, waxaa kamid a Macalin Ciise oo xisaabta dhigi jiray, marka dana maamulo ka noqday. Xilliga ani college-ka bilaabaya, Macalin Ibraahim macalin la yiraahdo ayaa wuxuu ahay maamule, maamulaha college-ka ayuu ahay. Ninka iska lahay meeshaasi waxaa la dhihi jiray Cabdiraxmaan Dhegey Ceer ayuu ahay. Cabdiraxmaan Dhegey ayaa iska lahay.
Kolleejkaas nihow abaayo waa laigu soo jir dilay, waana ka cararay, waana ka booday marka laigu soo
Intee aad marka intee u socota yaa taqaana?
marka Marka guriga eedadayaan tegey. Guriga dee nin weynaada ah dee markaas 16 sanaa soo galay, nin lagu soo degdegi kara mee tooreydeedaa xirtay. Tooreydeeda aa xirtay. Wiilka eedaday koleejada iguma celin, isagaba waa kasoo booday. Waxaa isku dayay inuu igu celiyo wiil iga weynaayo isku aabbe ahayn, hadda Yurub ku nool. Aa isku dayay inuu xoog igula celiyo, asagana dee tooreydeedan gasha kala baxay. Iska celish, waa iska waabiyey, fulay oo ahay, waa iga leexayay. Adigu sidii ma aragtay nolol aniga aan ku samaystay. Waxaan sameeyey, waan guursaday gabar oo ma garanaysaa kusoo qaxday xaafadda ayaan ku qabtay.
Maasha Allah.
Iyadana way yareed, iyadana jirdil bay tabanaysay oo walaalkeed hadda uu dhintay ka tabanaysay. Anigana jirdil hore igu dhacay. Labadeena waa isfahanay, iyadana jugdaasi ka cararaysa, qab waa isla cararnay.
Haye, inta isla aadee marka?
Anigoo 16 jir, iyadoo 15 jir, waxaan guursaday gabadhii. Daafeed baan isla aadnay, waan soo mehersaday, waan guursaday. Kabacdi reerkeeda mataqaanaa waxaa la xadiday oo mataqaanaa iga taliyay aabahay iyo adeerkay. Kulley waa la xaliyey markii dambe. Gabadhii sidii bay uur igu qaaday, gabar bay ii dhashay. Waxaan guursaday aniga xilligii ma garanaysaa Cabdullaahi Yuusuf oo madaxweynahan ra'iisul wasaarahan oo ka ahay ninka la yidhaha Cali Maxamed Geedi. Xilligaas aan guursaday aniga 2006 meelahaasaan guursaday. 2007kiina gabadhii ugu horeysa ay dhalatay.
Maasha Allah.
2007kii dhammaadkiisana waddanka waa kasoo baxan oo usoo gooyey. Tahriib aaday.
Maasha Allah.
Tahriib ayaan aaday. Waxaan aaday dalka Yemen.